Sundus ayaa la akoonkeedii hawada laga saaray. Waa gabadh akoonkeeda usoo dhafartay, bahdil usoo qaadatay, intaasoo dhan ilmaheeda Malaysia ugaga maqnayd, dhaqaalo fiican YouTube ka samaysay, magac fiican ka samaysay. Soomaaliduna waxyaabahaasoo kale iskuma ogola. Si heer sare ah loogu soo dhaweeyey Somaliland, si heer sare ah Puntland dhulkeeda loogu soo dhaweeyey, si heer sare ah Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Ahayn qof TikTokta dadka daaqadaha u fuula, live-afka soo gala. Soo marka dadku way raadinayaan qofkaas sidai ay ku dhiiqayn lahaayeen, ama qabiil ha ku riixaan ama foostooyin kale ha ku riixaane. Qofka markuu magac leeyahay sidiisa banaanba xaasidkiisu gundihiisa kama dheera. Soomaalidaa ku mahmaahday, cadowgu kan kaa fog maahe, waa kuwa kuu dhadhow oo dhan. Ninna ma ogola inaad horumar yar tallaabo samayso. YouTube-kii dhaqaalaheedu ku tiirsanaa, ku faraxsanayd magaceeda, xataa heer ka gaadhay inay masaakiinta Soomaaliya ka caawiso oo wax ugu qabato, ayuunba hawada laga saaray. That means dukaan aa lahayd ha lagaa gubo, aad sadaqa ka bixinaysid, saasoo kale ka dhigan tahay. Sundusna ma fahmin dadkan. Qof walba waxaa u daran daraamo hal isbuuc soconaysa, qololka lagu shidanayo, live-af lagu shidanayo, nin walbaahi videoga yar soo duubayo danihiisa. Maantada program kale hadduu yimaado, Sundus arrinteeda waa la xidhayaa, programka kalea la aadayaa, sababtoo ah Sundus markay soo hadashay sagaal baa soo oyday. Yaad raacaysaa marka? Ma qof baad iska aflagaadaynaysaa? Waa inaad marka marba mid daawato oo wixii kuwii Afrika joogayna subaxi canjeelada ku dubtaan, kuwii TikTokta joogay, qurbaha joogay wada dhareegsanaana. Waxaan TikTokta jooga iyagaa qabyaalada iyo wax walba iyagaa dhalay, because of qurbahay ku wada nool yihiin intooda badan. Qof ku nool Soomaaliya ma jiro, kulligood waa wada qurba joog. Dadka waxaa samaynaya because of qurbaha stresska yaalla, waa inaad wax isaga baabi'isaa. Laakiin Soomaaliya maxaa yaal? Dhibaata ma taalo. Nin walba soo kacaya canjeeladii saacad buu cunaya. Sunduse, shalay dadkii milyanka ku gaadhsiiyey way joogaan oo dee ma dhiman, waa Soomaali. Ee akoon kala samayso. Waxaa ila soo hadlay rag waaweyn oo jaamacada ka dhiga Yurubta, aanu saaxiiba nahay. Gabadha lambarkeeda nasiibaa leeyi. Lambarka markaan siiyey, dad lambarkooda sii siisa, way igu soo celiyay. Waxay dhaheen gabadha lambaro kalena siisoo tiri la xaajoodee, maxaa dhacay? Dee ilayadaan rabnay, because su-aalahan waxaa ka jawaabi karo qofka YouTube-ka iskale. Waxaan ku yidhi qofkan pressure badan baa saaran, saan u fahmay, pressure badan baa saaran. Dee yay la hadashaa? Soomaali oo dhan baayadina waxa weeye way ooyeysaa. Wallaahi indhihii baa gudubtay, live way ka daashay. Markay oydaba sagaal baa soo oyda, markay hadashaba daraamo kalaa furanta. Walaashay, waxaad samaysaa, Sundusey, akoon kale iska furo, kana falankiisa gal saad kusoo ceshan lahayd, sababtoo ah Saxaaf oo YouTube-kiisa gacantiisa ku jira baad soo aflagaadaysi. Nin aad halkaa usoo fadhiisato waxaad rabta ka sheegtayna, qolka Daahir Cali soobu ka sheegoo yidhi qofaan akoonkiisa hayo ma ku cayn karaa? Warkiisa wuu cadaystay. Akoonkaana ayaga mooyaane cid kale kuma maqna. Inaad ka sabarto oo aad Ilaahay ku dayso ood mid furato oo milyan lagu gaadhsiiyo. Dadkan hadda kuu hadlaya ee kuu dhinac taagan oo le Sundus xabadka kuu garaacanayaahi, kulligood dadka ha pressure ha ku saaraan inay 1 milyan ku gaadhsiiyaan. Kulligoodna way ku saarayaan, sababtoo ah ma tihid gabadh qabiil, ma tihid gabadh, maxaa la yiraahdaa, dhiiqaysata. Waxaa tahay gabar si sharaf le u socota, YouTube-keedaa duubata, aanan TikTokta iyo waxaa hees yar iska soo dhigata baa tahay. Sida dadkan wax falanqeeyo iyo dhooqaysta iyo ma tihid. Iyagaa ku wada saaraya hadduu Rabbi idmo. Adiguna guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaagana walaalle cashar ha kaaga noqoto munaafaqadan TikTok ka socota. Waa wada munaafiqiin, waan ogahay. Munaafaqadan TikTok ka socotana cashar ha kuu noqoto. Qof buu marku uu arko dhibaatada ku dhacdo ayuu darsis ka qortaa. Guuleyso.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday, tala farax bay ka baxday. Gabadhii Sundus ahayd YouTube-keeda dhan hawadu ka baxay. Horta asiga dhanba hawadaa laga saaray. Wixii la dhahobo hebel ahaayo, hebel ahaayo. Ninkii Daahir ah xalene wuxuu cod ka soo qarxiyay gabadha maskiinta iyadoo la hadlayso. Cod inta ka duubtay Sundus uu soo qarxiyay.
Ayadoo dhehayso, "Adeerow, YouTube-kayga waxayga isii," oo kadibna dhehayso, "Waay game ah ninkaas uu kugu balamiyey dadka," ayadoo dhehayso, "Aniga jabro arrinkaniti ma ogeen, asigaa ila jeclaaday bababa." Why the fuck ah sidaas u sameynaya? Gunnimada intaas la eg niw dadka qaar damiir ma lahan miya ayka? Gabadhi maskiinta ahayd hadda akoonkeeda hawadu ka baxay. Almacmuun waxaa u malaynaya in delayed akoon loo diray, 30 maalin uu qofka haystaa markii hawada laga saaro in lagu soo celi karo. Bal niyahow, maxay tahay cadowtinimada intaas la eg? Walaalayaalow, saxaafkan waa kalab, wallaahi aan laga kalabsanayn. Asigaana gacanta ku haya YouTube-ka gabadha ka dhiib oo dulmigan dhan gudaha u geliy, nacladii ku keenta us.
Haddaa magacaas dambe iyo gabadha programkeeda anoo ka hadlayay aragtaan, anaa fidno wala ah, anaana gabadha u socda. Soo hadal cad maaha ereygaas.
Muddo inaadeer, gabadhaas afar oday baan kala tirsanaa.
Daacad baa ahaa ilaa shalay, ilaa shalay xilligan, ilaa shalay xilligan oo kaleeto. Abti anu waa soo jeeda, ma fahantay? Waana hadlaya, waana murmaya. Gabadha programkeeda dambe kama hadlayo. No, qofkaa isdagaalsanna waa isdagaalsanna, waana ka hadlaya, laakiin gabadha programkeeda dambe kama hadlaya. Haddayba sheekadu halkaa maraysa, qolkaagana ay diiday inay timaado, adeerow, amaan bay iga helaysaa.
Waxaa wacdaa waxaa Wacdaa Yaxbulow, waxaad wacdaa gabadha la yidhahda Qalanjo Soomaali. Wac. Haddaan been sheegayo, iyadaa markhaati ah, waana ilma habreyd wey labadood. Qalanjo Soomaali xalay baan ismaqlay.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Waa maqlaysaa, soo maaha?
Daahir Diiniyow, adeer, ma maqlaysaa? Daahirow, adiga qolkaaga markii isha qolkaaga inay timaado way diidda miyaa? Waxay tiri ma imaanaya, may tiri qolkaaga?
Iyo Qalanjo Soomaali weydii, aniga habay aamininba.
May adiga.
Qalanjo Soomaali soo gabar Cismaan Maxamuuda maaha oo hooyadad reer Qalaf tahay?
May.
Weydiiya, way diiday inaad
Qalanjo soo qaba, meesha kasoo qabanaysidna anaa kuu tilmaamaya. Yaxbulow, u sheer garee.
Soomaali, qolan Soomaali leef ha soo gasho, runta ha sheegto. Ayadoo haddii ii sheeg muxuu ahaa Daahir Diini ii sheeg isma maqlayeen in ayadan runta ka hashaa fiican, ma ogtahay? Ii sheeg hudoy ay dhahdo ii sheeg way diiday in runta la caddeeyaa fiican, ma
Yani hadday filimkan waa u sheergareeyey. Daahirow, inaad macaan soo
Waalin, waxaan waa riwaayad.
Anu waa wareeray, anu waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi daacad bay waxaan iga ahayd. Ani waan wareeray, wallaahi waan wareeray, wallaahi waan wareeray.
Waxaan anu saa u fahmay hadda waa iska shabakad weeye. Gabadha yartaana meesha waa lagu dhex tuuray, waa lagu shaqaystay, waa la gaaday, waxba kama warqabin. Ii sheeg dad is og baa dhexda u gashay oo munaafiqiin ah. Marka kolley waa arkaynaa waxa kasta bilow iyo dhammaad bay leeyihiin.
Sundus ayaa la akoonkeedii hawada laga saaray. Waa gabadh akoonkeeda usoo.